Wararka aanu ka helayno magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu dagaal ku dhex marayo maleeshiyaad halkaasi ku dhuumaaleysanayay, sidoo kale ciidamada RRU-da ee Somaliland. Dagaalka oo ka socda koonfurta magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegay inuu ka bilowday maleeshiya beeleedka halkaasi ku dhuumaaleysanayay oo baadhitaano ka sameeyey jaamacadda Golis aagga u dhow, iyagoo dad deegaanka oo is abaabuleyna halkaasi ay kula dagaalameen, kadibna ciidamada Somaliland ay halkaasi ku gaadheen, sida ay noo sheegayaan goobjoogayaal ku sugan Ceerigaabo. Dagaalka oo hadda socdo nooma suuragelin inaan ogaano khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse waxa ay goobjoogayaashu sheegayaan in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, dhawaqana laga maqlayo magaalada gudaheeda. Warsame oo ka mid a dadka goobjoogayaasha ee ku sugan magaalada Ceerigaabo oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhna waxa uu noo sheegay. Halow, salaamu calaykum Warsame, magacaago saddexan adigoo ku bilaabaya, bal nooga waran xaaladda Ceerigaabo iyo dagaalka ka socda.
Magacayga waxaa la yidhaha Warsame Faarax Xasan.
Warsame, bal maxaa ka socda Ceerigaabo iyo dagaalkan u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland ama maleeshiyaad kalaha ku dhuumaaleysanaya, maxay yihiin?
Waxaa dhacaya iminka saaxiib, dagaal baa dhacaya, ma garanay, magaalada Ceerigaabo ka dhacaya. Beryahanba sida loogaa waxaa ku dhuumanaya xaafado xaafadaha kamid a ciidan maleeshiyada Lascaanood kasoo duulay ayaa ku dhuumanayey. Dadka shicibka iyo dawladduna waa ogey. Markaa nimankii baa maanta waxay sameeyeen gawaadhidii shicibka meesha maraya ayay baadheen. Kabacdina rag shicib oo is abaabulay ayaa nimankii la dagaalamay.
Waay.
Dagaalkoodii oo socda baa iminka waxaa galay meesha RRUdii baa galay. RRUdii iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ayuu iminka dagaal toosa dhex maraya.
Halka lagu dagaalamaya haddii aad dadka u sharaxda iyo waxa maanta dhacay.
Halka lagu dagaalamaya waxa weeye waa xaafad kamid a xaafadaha magaalada Ceergaabo oo Safan la yidhaaho.
Waay, xaggee bay ka xigtaa magaalada?
Xagga koonfurta, waa xaafad, waa magaalada dhexdeeda, laakiinse waa xaafadaha xagga koonfurta ka xiga.
Waay.
Koonfurta ka xiga.
Magaaladii Ceerigaabo markaa bal dadkii iyo xaaladoodii haddii aad uga waranto, dagaalku siduu yahay, waxyaabaha la adeegsanayo.
Iminka waxaan maqalnaa hub waaweyn baa iminka dhacaya aanu maqalnaa. Iminka xaafado saraan iminka joogaa, laakiinse hub waaweyn baa dhacaya aanu maqalnaa. Marka sidaan hubkaa u maqlayno iminka dagaal culus baa ka dhacaya.
Waay.
Xaaladdu markaa xaaladdu waa qasan tahay.
Bal ka waran magaaladii iyo dadkii sida u dhex socdaan iyo xaaladeedii.
Dee magaalada dadkii dee xaalad colaadeed bay gashay oo dee dadkii waxay noqdeen dee in dagaalka gashay in bay noqotay dee meelaheeda kaabadeeda meelaha marmaraysa, magarana xaaladdu way taagan tahay, xun tahay.
Suuqii iyo ka waran sida looga adeeganayo iyo waxyaabahaasi kale.
Suuqii adeegu iminka magaalada waa fiicneed marka hore, laakiinse iminka suuqii adeegii meherado ba furan, inna way xidhan tahay, laakiinse xagga sare waa la dhex maraya, waa la shaqaynaya. Dagaalku wuxuu ka socdaa xaafadaha hoose buu ka socdaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waayo saaxiib, weriga adaa mudan.